Waxaad tidhi muddo kooban ayaan ku qabanaynaa doorashada. Ma bil, ma ka yar, ma ka badan?
Wallahi, mararka qaarkood waa adagtahay qofka marka la wareysanayo in lamber lagu calaamadiyo.
Deegaanadaasi xaggee bay idinkaga maqan yihiin?
Guud ahaan deegaamadaasi de waa la yaqaanaa, deegaanada waa la yaqaanaa. Waa dhinaca bariga weeyaan, dhinaca waqooyiga, waqooyi, dhinaca waqooyi galbeed xuduud baa jirta aan xoogaa weli laysku khilaafsan yahay. Dhinaca bariga deegaanaha jira. Marka de kolley waa aad garan kartaa, waxa weeyaan waa uun dhinaca galbeedka iyo dhinaca bariga labadaba. Federaalku door weyn waxay ku leedahay wax kasta oo waddanka ka socda, si kastaba doorkaasi ha ahaadee ayay ku yeelan kartaa kuna leedahay siyaabo kala duwan inay door ku lahayd guud ahaan aqoonsiga iyo de iyadaaba aqoonsanaysay.
Ma bil, ma ka yar, ma ka badan?
Wallahi, mararka qaarkood waa adagtahay qofka marka la wareysanayo in lamber lagu calaamadiyo. Anigu muddadu weliba aad bay u koobnaanaysaa, aad bay koobnaanaysaa. Lamber ma rabo inaan ku siiyo oo hadhow lambarkii socon waayo, laakiin waa koobnaanaysaa biidni illaahi. Guush waxa weeyaan in laysku raacay. Hadda waxaanu joognaa marxalad laysku waafaqsan yahay oo laysku raacay wax allaalay wixii ka soo baxay meesha. Kii hore yani wax khilaafsanaa ama wax saluugayana hadda waa la wada qanacsan yahay. Bini aadmiga lama wada dhergin karo, laakiin hadda barnaamijka yaalla ee miiska saaran waa laysku raacsan yahay. Taas weeyana muhiimaddu.
Waxyaabaha kale ee dabcan wararka ah ee soo baxay waxaa ka mid ah dadka qaarna ay qabaan ama ay ku doodayaan in barnaamijka hadda sida loo sameeyey ama sida hadda awood qaybsiga deegaanadaasi loo sameeyey ay tahay wax hadda oo keliya ah ee aanan sii socon doonin, oo markii maamulka xoogaysto dabcan isbeddel uu ku imaan karo. Taa ma aaminsan tahay?
Waxaan aaminsannahay muddada 5ta sano kabacdi in ummaddan loo diyaarin karo doorashadii caadiga ahayd ee baawarka lagu celin lahaa dadka gacantooda oo dadku ay iyagu ay coday lahaayeen. Hadda arrintaasi muddaa naga hadda inaga xigta, laakiin himilada iyo goolka aan leenahay waa kaas, waa ummadda tani inay iyagu doorato dadkii ay maaragtay xilka u dhiiban lahayd, ayna sidaa noqoto. Ayaan anigu kolley sida aan qabaa sidaa weeye. Dee in la gaari doono iyo muddada 5tan sanaa maaragtay wixii gaadha ayaa biidni illaahi alkariim ay arrintaa fulin doona, laakiin saas weeye sida maaragtay runtii hadafka loo baahan yahay in lagu dhaqmo.
Soo bixitaankaadii iyo inaad guulaysato oo guddoomiye baarlamaan aad noqoto, dowladda Soomaaliya ee federaalka ah dad badan waxay aaminsan yihiin inay door weyn ku lahayd arrintaa. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Dowladda federaalku door weyn waxay ku leedahay wax kasta oo waddanka ka socda, si kastaba doorkaasi ha ahaadee ayay ku yeelan kartaa kuna leedahay siyaabo kala duwan inay door ku lahayd guud ahaan aqoonsiga iyo de iyadaaba aqoonsanaysay maamulkan. Dee wax maaha ghariiba ma aha, laakiin wax specific ahoo aan odhan karo doorkaasay ka ciyaartay kursiga ama waxaa ma sheegi karo, laakiin guud ahaan door bay ku lahayd marka laga eego dhinaca taakuleynta iyo aqoonsiga iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Shalay markii lagu doortay, war kooban oo aad jeedisay waxaad ku sheegtay in deegaano ay idinka maqan yihiin oo deegaanadaasi aad ka shaqayn doonto sidii ay aad u soo celin lahayd ama loo soo celin lahaa. Marka deegaanadaasi xaggee bay idinkaga maqan yihiin?
Guud ahaan deegaamadaasi de waa la yaqaanaa, deegaanada waa la yaqaanaa. Waa dhinaca bariga weeyaan, dhinaca waqooyiga, waqooyi, dhinaca waqooyi galbeed xuduud baa jirta aan xoogaa weli laysku khilaafsan yahay. Dhinaca bariga deegaanaha jira. Marka de kolley waa aad garan kartaa, waxa weeyaan waa uun dhinaca galbeedka iyo dhinaca bariga labadaba waa naga xiga maamulo kalaa naga xiga. Marka in aan heshiis lagu ahayn dhinaca xuduudaha labadaa darafba waa suurtagal weeyaan. Marka kuwaasaa loo jeedaa, ma garan.